Hooyadaa was, wallaahi baanan dayhin oonan bilaahi ku dayhin iyo bilaahi anaan ku dayhin. Dhulmahantu maanta haddaanagu ciilanta galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan dayhin dhulmahantoon aragnay. Magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayhin. Haddaanan ka bixisin haddaanan tacsiya ka bixin. War sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsane, ha hor joogsane, ka tag sacabka.
Baryahankan meelahana waxaa la lahaa Habargidir waa nabad bay qaadatay, hubkii bay iska dhigtay, siyaasaddii bay ka baxday, wax walbay lahayd meelahanay ka jirtay. Inaan nabad qaadanno wax badan baa farahana lagu taagay, inaan nabad qaadanno oo aan nolol qaadanno oo aan deganaansho qaadanno, hadafkayagii aan heshiisku lahayn ina Soomaaliyeed aan kula heshiinay saas u ah. Laakiin hadday timaado oo la noolaa waayo oo la dhaqmi waayo, maatada la dayn waayo, marasta la dayn waayo, dee inaan maaragta wixii ka dambeeya oy ahaan jirta inaan qaadano xaq baan u leenahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aad daawanayseen muuqaallo kala duwan oo ka hadlaya ee shaqaaqadii ka dhacday waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan Cadhacadee, deegaankaasi ee beelaha Fiqishini iyo Dhulbahanto qeybo ka mid ah ay Jaamac Garaad ay isku fara saareen, ay dadka ku dhammaadeen. Dabcan waxaa fiican dadku dhacdooyinku weligood dhici jireen, wayna dhacaan. Bini aadamku waxaa la yidhi waxbaa shareecada Ilaahay baaba caddaysaba qof haddii qof la dilo in laga xaaltamo oo kuwo kale aan dhibaato la gaadhsiinin. Waxaad maqlayseen nin oday ah oo aad aan ku qiyaasi 70 ilaa 80 ku dhow meelahaas, kama yaro ninkan wejigiisa markaad fiiriso. Wuxuu ka hadlayaa waxyaabo la yaab leh, aad buu afxumooday, waa gartiin. Laakiin markii dadka dhiiggaagii la laayo oo dhib loo geysto, waa iska hantaatici. Marka saa darteed arrintaasi geyga Soomaaliyeed 50 qof oo raggaa ka mid yihiin baa loo dilay caano qabiil darteed. Doollay ka dhacday, Adha Caddeeyay ka dhacday, waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Jaalaqsi bay ka dhacday. Waa wax la yaab leh. Dadka waxa isku kici waa la garan laayay. Hadda tan la garay ka dhacday Jaamac Siyaad iyo Fiqishin dhexda ka dhex dhacday ee Cadha Caddeey ka dhacday, waxaaba la sheegay dhibaato dhacda darteed wiilka falkan geystay utunta ka bilaabatay. Waxaa la sheegayaa inuu ka yimid Somaliland markiisa hore oo nin Jaamac Siyaado halkaa uu kusoo dilay oo la socday Mahad Cambaashe la socday. Wuu imaaday, markuu yimid waa la soo dhoweeyey, maadaama nin uu nimanka Somaliland la socda uu soo dilay, faraha laga qaadaa la yidhi. Saa darteed deegaankiisii iyo dalkiisii buu yimid. Fiqishini iyo Dhulbahantana lamaba kala saari karaba. Ma aha niman la dhihi karo Habargidir iyo waxaasay yihiin, ma aha. Aslan nin baa meel tegaya, meeshaas nuu qabiil ku noqonaya, dadkaasu la falgelaya. Marka bini aadamkina de carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, waa isqoomaan, wayna isqaniinaan. Marka bini aadamkana beer iyo gabar iyo shaqo waxbaa la isku qoomaa, shaydaanna wuu weheliyaa. Marka saa darteed in ila waxaa la yidhi micnaha waa la doogsanaya, la dacaroone. Markaad qof weyn aad tahay oo oday ah oo mas-uul sare aad tahay oo oday le xilku Ilaahay kuu dhiibay, oo de qof kasta oo muslim waa mas-uul, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun solama dhihin can raciyatihi. Marka qof kasta oo 20 ama 15 gaari wixii kasii koreeya, nin naag wuxuu noqdaba waa mas-uul weeyaan. Marka saa darteed inaad wax damiso ayaad leedahay oo laga xaaltamo ayaad leedahay, laakiin inaad dhibaato sii huriso wax saxa ma aha. Saa darteed ujeedooyin badan ayaa Adha Caddeey ka soo baxaya. Waxaa la arkaa nimankii rii waqooyigaha in ay dagaalka hurinayaan sidii Ciise iyo Samaroonba ay colaadda u horeysay ee caqabadda uga taagneed. Saa darteed waxaa jirta caqabado aad u tiro badan. Marka ninkaasi wuxuu yidhi geeridu iyo oohintu waa inii dambayn doontaa. Dadka Soomaaliyeed meel kasta waa ku wada nool yihiin. Hadda reer waqooyina hadda dadka tarxiilhaya meel kastay ku nool yihiin. Xamar bay tuuran yihiin, Garoway tuuran yihiin, Kismaayay tuuran yihiin, Baydhabay tuuran yihiin, Jigjiga iyo Dirdhabe iyo Harar iyo Hawaasi tuuran yihiin, Gaarisi tuuran yihiin, Wajeer bay tuuran yihiin, meel kastay tuuran yihiin. Saa darteed haddii la yidhaahdo waa la tarxiil, hala tarxiilo, wax saxa ma aha. Marka dabcan anu kolley waxaan ku talin lahaa in arrintaasi la qaboojiyo, xaaladda la qaboojiyo, si nabadgel lagu soo dhammeeyo. Dadku waa dad walaalo ah, laakiin waxaa khalad ah maamul idil oo la yidhi SSC Khaatumo ama Waqooyi Bare Soomaaliya oo rag odayaal ay madax u yihiin inay sidaa noocaas ay u dhaqmaan. Inkastoo garaadka uu Garaad Jaamac Calisoofe uu si fiican oga hadlay, uu yidhi dadkaasi aniga garaad u ah dhammaantood, Fiqishini iyo Jaamac Siyaad baa aniga suldaan, oday, mas-uul, ugaas anaa u ah, waan ka raaligelinayaa, kuwa sameeyeyna waan cambaaraynayaa, ayuu yidhi. Marka sidaa darteed, marka arrintaasi waa sax loo qaateen waaye. Waxaa leeyahay ardaal wuxuu halleeyo waxaa sameeya oo wanaajiya oo suubiya caaqil iyo waxgarad ayaa sameeya. Saa darteed dadkaasi waa lagu dhagaroobay. Annakuna waxaan leenahay dadkaa dhammaaday samiri iimaan Allah inaga wada siiyo. Waa dad Soomaaliyeed oo baxay oo cadowgoodii ku farxaya maanta. Bal waxaa jirtaa maanta inay nimankii koofiyad yartahaa ay rabaan inay Hargeysa way soo degeen, laakiin waxaa soo socota gantaallo nimanka Xuutiyan Iiraan inay dhanka Soomaaliya usoo jeeheeyeen ayaa jirta. Taa horta qabsada. Saa darteed ummadda Soomaaliya waa dad walaala ah, dad in colaad la huriyo ma aha. In Jalalaqsi ay niman la yidhaahdo Baadicadde iyo Jareerweyne inay islaayaan oo dadka guryihii laga xasuuqa sax maaha, munaasab maaha. Weliba nin taliya oo mas-uula oo oday ayaa qayb ka ahaa oo Nuur Dheere la yidhaahdo oo bekebyada saa dadka ugu halwinaya oo dadkii guryaha ka gubaya. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa kaloo jirtaa in hadda meesha la yidhaahdo Doollo maxaa isku laynaya? Laba beelood oo walaalo oo wada degto, Ismaaciil iyo Ibraahim, baa iyakana is xasuuqa, birta iska aslay, oo waxay ka tolatay wiil inaan la yaal ah ayaa la dilay oo reer ka xeel qaba. Ciidan Liyu Boolisa imaaday, waa dadkay xasuuqa, iyakana way laayeen. Maxaa markaa dan ah? Dadka Soomaaliya dad loo soo kaxay oo la laynhayo oo la baabi'inayo oo meel lagu xasuuqay weeyaan. Saa darteed waxaan dhihi lahaa arrintaasi ha laga waantoobo, Ilaahay ha laga baqo. Nin walbow qabiilku wuxuu kuu tari maayo, qabiilku wuxuu tari ma jirto. Waxaa iyo Qur-aanka wuxuu leeyahay, Qur-aanka ka hadlay uu leeyahay: qabaaisha litacaarafu ina akrama cinda Allahi atqaakum. Shucuuban waa qabaa'il baa la yidhi. Markii la yidhi waa la qaybsan, qof baan cidma dhalahay, dad bay noqonayaan litacaaraf bas, dhiigga iyo waxaas in lagu kala bixiyo ayaa lagu talagalay, laakiin marna janna ku geyn maayo. Bal intii lagu soo qabto, intaad nin disho oo aana qabin u disho, intii lagu soo qabtaa maxkamadda lagu geyn, markaas lagu tooganaya aw qabiilka u doodaysa. Marka qabri keliya waa gelaya hadan